Axmed Madoobe oo si lama filaana usoo noolaaday, kadibna raba ama damac ka qaba inuu mar Jubbaland oo mar kale qorsheynaysa inay ku laabtaan Beled Xaawo iyo Axmed Madoobe rajadiisii gobolka Gedo dib usoo noolaatay. Dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaa ka socdo duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamo Etoobiyaana oo kaarooyin wata iyo hub culculus ayaa yimid xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan, kuwaasi oo aan ahayn kuwa sharciga. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Waa sidee dhaqaaqyada gobolka Gedo? Beled Xaawo cabsi weyn ayaa ka taagan oo in dagaal uu ka dhaco. Jana waa uu diyaar garoobay, saraakiishiina ciidamada ayay hegan geliyeen. Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow muuqaalka, like saar, share garay. Sidee u aragtaa in Itoobiyaanku mar kale ay nooleynayaan rajada Axmed Madoobe ee gobolka Gedo? Aragtidaada faalada noogu reeb. Dhaqaaqo culus ayaa laga dareemayaa guud ahaanba deegaanka lagu magacaabo Shufta, oo ah meel kulmisa ama barxagal kulmisa saddexda dal ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, halkaas oo iminka uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Halkan waxaa ku kulmay saraakiil Etoobiyaana, kuwa Kenyaana iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan oo Jubbaland matalaya, waxaana ay ka wada hadleen sida laga yeeli karo maamulkan iyo sida Jubbaland mar kale loo soo nooleyn kara rajadeeda gobolka Gedo. Ugu dambeyn waxay isku raaceen qorshe muhiima inay haystaan, taasi oo ah inay ku laabtaan gobolka Gedo, dagaal qaadaan, Beled Xaawo ka saaraan ciidanka dowladda, Axmed Madoobena loo soo gacangeliyo gobolkan Gado. Laakiin rajadeedu waa wax aad u yar, maadaama ciidanka Etoobiya la sheegayo in cabsi ay hayso oo ay ka baqanayaan in laba qalad ay galaan. Waa midda koowaad ee in xadgudub ay geystaan oo dunidu ay aragto, iyo in dagaalka looga adkaada, maadaama ciidanka dowladdu ay yihiin ciidan adag oo deegaanka ah oo maalmihi lasoo dhaafa la diiwaan geliyey ama la qoray. Axmed Madoobe rajadiisa ayuu rabaa inuu kusoo celiyo saaxadda siyaasadda ee gobolka Gedo, waxaana hadda muuqata in Itoobiyaanku ay rabaan in ay Axmed Madoobe kula taliyaan in dagaalka uu qayb ka noqdo. Midda ugu weyn waa in Axmed Madoobe hadda uu rabo in Beled Xaawo la weeraro, in dagaal lagu qaado, in Janan iyo ciidanka dowladda dagaal aan soo laabasho lahayn lagu qaado si Beled Xaawo looga saaro, sidoo kale in la weeraro Baardheere, Garbaharey, Ceelwaaq, Buurdhuub iyo deegaanada kale. Suurtagalnimadeedana waa wax aad u yar, maadaama aysan suuragal u ahayn ciidamada Etoobiya in tallaabo noocaas ay qaadaan. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in hub culus ay wataan, taangiyo waaweyn, hubab culus, gawaari dagaal oo gaashaaman iyo ciidamo kale oo ka baxsan kuwa sharciga u jooga Soomaaliya ay wataan, kuwaas oo loo geeyey Maxamuud Sayid Aadan. Lama oga tallaabada nooca ma ay qaadi doonaan iyo rajadooda halka ay tahay iyo waxa ay qorsheynayaan, laakiin ugu dambeyn waxaa lasoo warinayaa in xaaladda ay tahay meeshii ugu adkeed ama ay mareyso meeshii kama dambaysta ahayd ee Etoobiya rajada Axmed Madoobe soo nooleyn lahayd. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in ciidamadan Itoobiyaanka ay wadaan ciidamo kale oo dowlad deegaanka Soomaalida laga keenay, kuwaasi oo la rabay inay garab siiyaan ciidanka Jubbaland, lagana dhigo inay yihiin ciidan Jubbaland ay leedahay oo laga keena Kismaayo, islamarkaana sidaas ay dagaalka ku galaan, hubka iyo sanadan ay siiso Etoobiya, lagana adkaado ama dagaalka ay la galaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin waa la fahansan yahay, ma jiro ciidan Jubbaland ka yimid ama Kismaayo ka yimid oo halkan joogo, marka laga reebo 100 askari wax ku dhow oo lagaga adkaaday dagaalkii Beled Xaawo, kuwaas oo farxad ahaan halkaas u joogo, kana mid ah staafka Maxamuud Sayid Aadan, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen. Ciidankan Mandheere ayaa laga soo eryaday. Waxaa la sheegay in magaalada in ay ka baxaan lagu qasbay, in tallaabooyin deg dega la qaaday. Dhammaan tallaabooyinkaasina waxay sababteen ciidankan ay u wicdaan dhanka Etoobiya. Ilaa iyo haddase ma jirto fursad u furan ciidankan oo ay dib ugu laaban karaan halkii laga soo eryaday ee tuulada la yihahdo Tuulaamiin ee duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Halkaas ciidamada dowladda ayaa fadhiisin ka samaystay. Cabdirashiid Jananna waxa uu u diyaarsan yahay wax walba oo uu kala kulmo dowladaha Etoobiya iyo Kenya. Marnaba ma ahanin yeelaya in uu u jaxanjaxo labadaasi dal, waa sida saraakiisha inoo soo wariyeen. Kol hore Etoobiya 3 maalin ayay u qabatay in Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladduba ay guud ahaanba looga saaro gobolka Gedo iyo Beled Xaawo, laakiin Cabdirashiid Janan ayaa ka biyo diiday warkaas, waxaana uu sheegay inuu yahay war la iska yidhi, Itoobiyana waa u digay. Laakiin saddexdii maalin waxaa kasoo wareegatay dhowr iyo toban maalin, ilaa iyo iminkana ma jirto tallaabo noocma oo ay qaadeen Etoobiya. Laakiin waxaa laleeyahay way diyaar garoobayeen. Marka amarka ay soo saareen ila qaadan waaye kadib, waxay bilaabeen inay diyaar garoobaan, waxay bilaabeen inay si toos u bareeraan, oo markan waxay rabaanba ayaa laleeyahay inay weerartamaan, dagaal qaadaan, Axmed Madoobe garab istaagaan, Gado weeraraan iyo Beled Xaawo, kadibna ay weeraraan deegaanada kale, dowladda Soomaaliyana halkaas laga saaro, Gadana gacanta Axmed Madoobe dib loogu celiyo. Hadda 5% ayuu Axmed Madoobe ka haystaa gobolka Gedo, oo aan kala jeedo in hadda uu maamulo Doolow oo keliya. Marka in degmooyinkii lixda iyo toddobada kale ahaa ee dowladda taageera in la weeraro way adag tahay, waana waxaana suuragal ahayn.
Ciidan walba oo Axmed Madoobe ay siiyaan Itoobiyana suuragal uma ahan, sababtoo ah ciidamada deegaanka iyo dhammaan dadka iyo ciidamada dowladda halkaas ay geysay ayaa kasoo horjeeda. Haddii shacabku ay kasoo horjeedaan, ciidankii deegaanka ay kasoo horjeedaan, kuwii dowladdii halkaasi la geeyey ee taatikada yaqaana ay kasoo horjeedaan, ma u maleynayo inay fursad kaga furan tahay Axmed Madoobe iyo ciidankiisa iyo kuwa Itoobiyaba gudaha gobolka Gedo iyo deegaanada kale oo hadda ay ugu muhiimsan tahay Beled Xaawo oo fariisin ay u tahay. Dowladda ma aysan quusan, mar walba waxay halkaasi geynaysaa saraakiil iyo wufuud heer caalami ah. Waxay diraysaa dad ay u fahantay ama ay u aragto inay yihiin dad muhiim ah, istaraatiiji ah. Waxay garab taagan tahay shacabka iyo ciidamada iyo saraakiisha gobolka Gedo, iyadoo u aragta inay tahay fursaddan midii keliya ahayd ee Axmed Madoobe looga adkaan lahaa, maadaama 13 sano oo uu joogo halkan uusan shacabka Gado waxba u qaban, dowladihii dalka soo maray dhibay, wax walba oo Soomaaliya horumari lahaana uu hor istaagay. Laakiin sanadkan waxaa laleeyahay waa sanadkii Axmed Madoobe laga takhalusi lahaa. Waayahay, wararka gobolka Gedo iyo dhaqaaqada ka socda waan eegi doona wixii kusoo kordhay. Markan guddoomiyaha degmada Kismaayo Cabdullah, ninka la yihahdo Cumar Cabdullaahi Farweyne, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waxa uu leeyahay shacabka iyo Jubbalandba waxa ay ku filan yihiin difaaca Jubbaland. Shacabkii ayuu leeyahay waxay difaacayaan Jubbaland, waa kuwan Gado ee hadda dowladda soo dhaweynayo, waa kuwan Garbahaarey ku sugan, waa kuwan Beled Xaawo ku sugan ee Axmed Madoobe kasoo horjeedo. Laakiin shacabka uu ka hadlaya waa kuwa magaalada Kismaayo ku sugan. Warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uu digniin u diray dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya ayuu eedeeyey, Xamse ayuu eedeeyey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Janan ayuu digniin u diray. Laakiin dhammaan waxaas o dhan waxay kasoo yarayaan bartamaha magaalada Kismaayo oo ah magaalo hareereysan oo ay Shabaab ku hareereysan yihiin. Gadasa waxaa ku sugan ciidamadii dowladda iyo saraakiisha dowladda oo halkaasi si toosa uga wada dhaqaaqyo culus oo ka dhan ah maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Waayahay, aanu eegno hadalka kooban ee guddoomiyaha degmada Kismaayo uu u jeediyey warbaahinta Jubbaland.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin dadka reer Jubbaland oo magaalada Kismaayo jooga iyo shacabkiyo dhan iyo dowladnimadii golaheed kala duwan ay isugu yimaadeen inay difaacaan dowladnimada Jubbaland oo ay ku soo duushay dowladda federaalka. Fariintan fariin la mid ah waxaynu dirnay 26-kii bishii 11aad 2024-tii, maalintii aynu istaagnay shacab iyo dowladba aargada barxadda weyn. Fariintaasoo ahayd: haddaanu shacab nahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu difaacno dowladnimadeenna. Dowladeed waxaanu idinka rabnaa idinkuna inaad dalka difaacdaan. Arrintaas waa ballan qaadnay, laba qaybood baynu kala qaadanay. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadnay, ama markaas dowladdii intii ka joogtay, inaanu cadowga ku soo duulay Raashin Kambooni oo uu hogaaminayo eedaysana Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, dowladdu ciidan ku filan haysto, aad ku kalsoonaataan, idinkuna aad taageeradii shacab aad la garab istaagtaan. Arrintaas Ilaahay waa noo aqbalay, idinkuna taageeradii waa filisay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxaan kaloo ballan qaadnay inaanu dadka reer Kismaayo maxaabiista wiilasha la soo hadlay ee kambaniga Xasan Sheekh hogaaminayo ku shaqaysanayo aanu keeni doono iyagoo nabdoobaa idiin keenna. Saas u dhacdo, alxamdulilah rabbi caalamiin. Maanta fariintaa dirama tiiyoo kale weeye. Shacabku waxay codsadeen in dalka la difaaco. Maanta howlkaa 3000 oo qof baa fadhida, 4500-na bannaankay taaganta. Dadka sanacadaha loo dheereeyo oo qolada soo yidhahda bannaankaa laga dhegaysto. Fariintaa dirana waxay tahay dowladnimada Jubbaland oo dadkaanu dhistay in la difaaco soo diyaar u ahaynin. Fariintaa la gaarsiiya soo sidaas ma ahan. Ilaah waa maqlaysaa. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu dalka difaacno. Dowladdii loo doortayna mas-uuliyaddeedii maanta halkan fadhidaan. Shacab iyo dowladdu waa dhannahay, maanta waynu difaacayna. Inta haddaan kaga gudbo, waad og tihiin xuduudihii Jubbaland magaalada Badaxa waxaa ka dhacay, dadkeennii baa lagu laayay, waa la barakiciyey, dadkiina waa la baaray. Dadkaana maanta wuxuu u soo istaagay in taaka Jubbaland ka mid ah maanta inaan la aqbali karin la difaaco. Soo saas maaha arrintu? Fariintiina aad ii dhiibteen oo halka aad ku fadhidaan soo intaas ma ahayn? Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Wuxuu ahaan jiray madaxweynihii Soomaaliya. Innaga Jubbaland muxuu inoo qoran yahay? Eedaysane. Maxkamadda darajada koowaad ee dowladda Jubbaland waxay waaran soo qabashaa u tagtay Xasan Sheekh Maxamuud. Waarankaas hay-adaha garsoorku gacantooda ma soo gelin, eedaasa laguma waayo, weli waa inoo eedaysane. Madaxweyne horta looguma yeeri karo, taa xisaabtaa ku darso. Weliba maanta waxaynu kaga duwannahay dagaalkii Raaskambooni. Wasaaradda cadaaladdu waxay noo samaysay jeel weyn oo ku qabtaada sharciga lagama dhiman karee. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ciidamada soo qabtaan oo kaas soo xidhaan. Soo diyaar waa idin? Soo diyaar waa idin? Ilaaha waa maqlaysaa. Waxaan rabnaa shacab iyo dowladda inaynu difaacno dowladnimadii aynu shalay dhisanay. Waynu aqbalaynaa 2025-kii inagoo marayna oo xoog haysana oo xoolo haysana oo aqoon haysana, laba wiiloo ilma adeeri inay yidhahdaan waa idin leenahay, ma aqbalaysaan? Ma waynu aqbalaya? Ma tirsan kartaan? Maya, ma aqbalayno. Soomaali baynu nahay, qabyaalad ma rabno. Halkan waxaan ku fadhinaa Soomaali oo dhan. Waxaa la rabaa in layna ku celiyo wixii aynu shalay ka nimid. Qabyaaladii shalay ma aqbalaysaan? Burburkii ma aqbalaysaan? Ururadii jabhadihii miyaa aqbalaysaan? Hogaamiye kooxeed hadda jooga xilligaa ma aqbalaysaan? Maya, aqbali mayno. Arrintaasi hoostay ka xariiqan tahay, halkaasaynu maraynaa. Ajaduhu waxa weeye difaaca dowladnimada Jubbaland way. Soo diyaar ma aydin? Ilaahu waa maqlaysaa, annagoo diyaar baa kula. Wasalaamu calaykum.